Halkani waa Raad Media ood ka dhagaysataan falanqaynta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inay goordhow ku kulmaan magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Dowladda Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xarun biyaha sifeysa ee ku taala magaalada Gaza. Madaxweynaha Faransiiska oo si buuxda u taageeray xabad joojinta ka dhaqan gashay Lubnaan. Dhanka kale, Tehraan iyo Washington oo la filayo inay sidii hore kasoo dabceen mowqif ahaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Aan ku bilownay, hal qof oo Falastiin ah ayaa la dilay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar daroon ah ku qaadeen xarun biyaha sifeysa ee ku taalla xaafadda Shujaaci ee magaalada Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin. Warbaahintu waxay intaas ku dartay in gaadiidka militariga Israa'iil ay rasaas ku fureen koonfurta magaalada Khan Yunis, welina wax rasmi ah kama soo bixin warkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Bakistaan iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa la filayaa inay ku kulmi doonaan goordhow gudaha magaalada Itaaliya shir soconaya 3 maalmood oo maanta ka furmaya magaalada Antalya. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan dadaalka iyo dagaalka Iiraan iyo xanibaadda marin-biyoodka Hormuz, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Waqtiga saxda ah ee kulanka weli si rasmi ah looma shaacin. Waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha Bakistaan Shahbaz Shariif uu sidoo kale ka qaybgeli doono shirka, wuxuuna kulan gaar ah la yeelan doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo Islaamabad ay riixayso in la qabto wareeg labaad oo wadahadallo ah oo nabadeed oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Turkiga inkastoo uu si cad u dhaliilay Israa'iil, haddana wuxuu ku biiray dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu wado Masar iyo Bakistaan si loo gaaro xabad joojin ku saabsan colaadda Bariga Dhexe. Faransiiska ayaa sheegay in dalalka Yurub ay leeyihiin awood ay ku baabi'inayaan miinooyinka badda si loo sugo maraakiibta maraya marinka muhiimka ah ee marin-biyoodka Hormuz. Dalalka Yurub ay ku jiraan Biljimka iyo Netherlands iyo Faransiiska ayaa leh awood ay ku baabi'inayaan miinooyinka badda, kuwaas oo gacan ka geysan kara sugidda marin biyoodka maraakiibta marinka Hormuz, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Faransiiska. Wasiirka difaaca dowladda Faransiiska ayaa sheegay mar uu la hadlayay telefishinka dalkaasi in dalalka Yurub ay bixin karaan ilaalo iyo galbin buuxda si loo sugo maraakiibta halkaasi maraya. Sidoo kale waxaana taageersanahay in Mareykanka uu sugo biyaha marinkaasi si loo helo maraakiib badqabta oo halkaasi marta. Wuxuu sidoo kale sheegay in dib u furista marinka laga wada hadli doono kulamo ka dhici doona magaalada Baariis maanta. Faransiiska iyo Boqortooyada Midowga ayaa si wadajir ah u hogaamin doona kulan ay ka qaybgalayaan ku dhawaad 40 dal, kaas oo loogu talagalay in lagu muujiyo taageerada Mareykanka iyo xulafadiisa oo diyaar u yihiin inay ka caawiyaan soo celinta xorriyadda maraakiibta marinkaasi. Marinkan ayaa ah marin muhiim u ah adduunka, kaasoo saliidda ceeriinka iyo gaaska ay maraan 20% dunida. Dhanka kale, Tehraan iyo Washington ayaa sidii hore kasoo wanaagsanaanaya. War ka soo baxay Islaamabad, Bakistaan waxay si firfircoon uga shaqeyneysaa sidii labada dhinac ay iskugu keeni lahayd si toos ah isuguna fariisin lahayd miiska wadahadalka. Amniga magaalada Islaamabad ayaa si weyn loo adkeeyay. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamada magaalada saaid usoo buux dhaafiyay, iyadoo la sugayo ammaanka magaalada Islaamabad. Una muuqato wadahadallo ayaa ka socda, inkastoo aysan warbaahintu si rasmi ah u shaacin, haddana si adag ayaa loo xakameeyay. Waxaana ognahay in Bakistaan ay weli sii wado gudbinta fariimaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Waxyaabo badan ayaa si qarsooni ah uga socda gadaasha, balse marka la eego dhexdhexaadinta firfircoon iyo riixidda wareegga labaad ee wadahadallada, kuwaas oo la filaya inay mar kale ka furmaan Islaamabad, Tehraan iyo Washington isku soo hor fadhiistaan si xal loogu gaaro dagaalka Bariga Dhexe, waxay sheegaysaa in hadallada labada dhinac ay arkeen calaamado wanaagsan oo ka imaanaya labada dhinac, waa Washington iyo Tehraan, tan iyo horaantii kulankii hore ee ka dhacay Islaamabad, kaas oo aan wax heshiis ah lagu gaarin, balse waxaa la leeyahay labaduba intii hore waa ay kasoo fiicnaanayaan.
Kadib markii Islaamabad iyo dowlado kale ay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan Washington iyo Tehran. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujiyay taageerada buuxda uu u hayo xabad joojinta ka dhaqan gashay Lubnaan, balse wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay in durbaba wiiqantaan sababtoo ah sii socoshada wadahadallada militari. Waxaan ugu baaqayaa badbaadada shacabka, dadka rayidka ah labada dhinac xadka Lubnaan. Israa'iil iyo Xisbullah waa inay ka tanaasulaan hubkooda. Israa'iil waa inay ixtiraamtaa madax-bannaanida Lubnaan oo ay joojisaa dagaalka, ayuu yiri war uu ku qoray baraha bulshada. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa hore u sheegtay in xabad joojintii ugu horeysay ay tahay mid si weyn u soo dhaweynaya lana diiwaan geliyay kadib markii gaari ambalaas ah lagu weeraray magaalada Konis ee ku dhow xadka Israa'iil. Wakaaladda wararka waxay intaasi ku dartay in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray shaqaalaha caafimaadka ee lala beegsaday weerarkaasi.